Waxaan leeyahay Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, ballanteennuna ilaabi maayo casumaaddeedii. Mar labaad baan casumayaaye, haddii ilaadmo 2045-ka anaa macsuum ii tihin January 1-deeda.
Iminka dad badan oo halkan fadhiya runtii hadday caawa toodii noqoto wiigag baynu u baroordiiqaynaa, laakiin caawa intaynala joogaan lagama yaabo midkeenna inuu ku baraarugo oo uu yidhaahdo hebel waxaa iyo waxaasu mudan yihi. Marka caawa hal qof baan u yeedhayaa. Halkaa qof waxaan filayaa in dhammaanteen marka aan u yeedhi doono idinkaa u wada istaagi doonaa. Waa Maxamed Xasan Cali Weji. Haayar Maxamed. Ha iska fadhiista. Maxamed Xasan Cali Weji waxaanu ugu doornay inaannu maamuusno oo aanu shahaadadaas siino oonu nidhaahno waa nin qaranka mudan, waa nin in badan ama wakhti aad u badan tacab geliyey dhaqanka, saxaafadda, habqoraalka, suugaanta, madadaalada, oo wax badan runtii ku soo kordhiyey ama dad badan tababaray. Waxaanu leenahay intani kuguma filla, mas-uuliyiintii qarankaa jooga, waad mudan tahay intan iyo in ka badanba. Caawase annaga ayaa garanay inaanu ku maamusno onu ku nidhaahno thank you. Intii berritoole markay kolley dhammaanteen waynu wada dhimanaynaaye taada ay noqoto aayar u laguu baroordiiqi lahaa. Markaa Maxamed baan kelmad siinayaa, xafladdu halkaasay inooga sii socon doontaa. Asalaamu calaykum, kusoo dhowo Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii qofka muddo badan soo shaqeeya marka ummaddiisu ay taho waad mahadsan tahay, waa guusha u weyn uu gaadho. Anigu hadda waxaan shaqo bilaabay muddo aan fogeyn, waa 66-kii, 1966-kii ayaan bilaabay. Macallin baan ahaa markaa. Macallimnimada ilaa la foola ka soo baxay macallin baan ahaan jiray. Rag badan oon isku macallimiin ahayna waxna way xisaabteen, waxna hadda iyagoo anigu aan ka xoog badnahay ayay dalka madax ka yihiin. Waxaa ka mid a ragga aanu berigaa ka soo wada baxnay guddoomiyaha maanta golaheenna wakiilada, malaa ma joogo caawa xafladee, Faratoon, malaa habeenkii mama socon kara isagu. Anigu isagoo anigaa ordayey, isku kalaas baanu ahayn. Rag badan oo kalena way xijaabteen. Waxaa la horta intiina hawada iga arkaysa hadda Maxamed, he's still going strong. Waxaan idii sheegayaana hadda wasaaradda warfaafinta wasiirkeedii wuu fadhiya, haddaan wada shaqayn jiraye, 6-diiyo barhka subaxnimo cidna igama soo hadasho.
Maasha Allah.
Hay-adda shaqaalahana way qireenba oo shahaado way igu siiyeen inaan hawlkar ka ahay. Waxaana igu filan sawirkaagabaa shaqaalahoo dhan astaan u ah oo halkaa igu yaalla, inkastoo qaarkood yahaan wejigu dhaxabaa kugu tushay meesha habeenkii makaa furaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin saaxiibaday. Waxaan ku dari lahaa un waxqabadka Sagal Jet waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada archive-ka, ururinta suugaanteenna. Malaa suugaanta gabayga iyo heesuunba u taqaaniine, qoraalkaa u horeeya. Suugaantu labay u kala baxdaa, poetic iyo prose, waa tix iyo tiraaba. Markaa buugaagta la qoraya waa suugaan, gacanta u weynna way ka qaateen. Hadda sheekooyinkaygana ku qoosashaan, Cabdigacan buu iga siiyey inaan buuggii ugu badnaa hadda ee 100 sheeko iyo sheeko isagaa ila soo saaray. Hadda midaan soo wadana isaga uma sheegini, laakiin inuu gacan iga siin doono oo liho Weji iyo Waayihiisa, oo ah taariikhda ilaa 66-kii ilaa maanta wixii productionka ahaa ama sheekooyin ahaa iyo wixii noloshaan ka soo marayba inaan sheego.
Waxaan leeyahay Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, ballanteennuna waa ilaabi maayo casumaaddeedii. Mar labaad baan casumayaaye, haddii ilaadmo 2045-ka anaa macsuum ii tihin January 1-deeda.